Muuse xariif maaha horta, xariif Muuse maaha. Mar iminka waxaa laygu yidhi Xidigihii waa la yidhiido, Jigjigay joogaan baa laygu yidhi.
Allahayow, hees ma tahay? Wallaahi waa hees bay ku bannaan tahay, waayo waa hees ku salaysan waaqaca iyo waxa jira weeyaan.
Adeerow, dadkan walwalaa u sheekaysanoo garamayne. Waxaan ku leenahay adeerow, adeerow, meesha noo bannee. Niman hawl maadeerka nahay Garxajis ayaan si bilaaleedha saarnay.
Cid kastoo madaxweyne cayday, qarankii cayday, waa in lasoo xidhay Xidigaha Geeska si degdeg ah.
Dee xaqiiqaday ka warramaya, Xidigaha Gees been ba sheegaan.
Waayo hees ma tahay? Wallaahi waa hees bay ku bannaan tahay, waayo waa hees ku salaysan waaqaca iyo waxa jira weeyaan. Marka wallaahi weliba qaar kaloo badanna inay soo baxeen baan ogahay, qaar dambana soo baxaan. Silsiladdu way bilaabantay. Dee wixii cagalo iskaga carar haddii fanaaniinta iyo suxufiyiintu kugu soo jeestaan, wareer xukuumaddaasi way ku daysay weeyaan. Dee markaa odaygii Muuse Ilaahay iyo biniaadankiisba way arkeen. Dee waxaan leenahay ceeblaan, dee aan isku nabadgeliyeyno. Dee siyaasiga waqtigu soo sidaan arkaa, dee Cabdiraxmaan waa soo dhaweey.
Xidigaha Geeska barnaamijkooda waa wax khalada weeye oo in fanaaniinta la eriyado marnaba horta ma habboona. Marka hore qarankana ceeb bay ku tahay, dhalishan qarankana madaxweynahana ceeb bay ku tahay. Waxaan maqlayaa igu soo duulaysa madaxweynaha mar walba qof buu laleeyahay waa la xidhayaa. Mar iminka waxaa laygu yidhi Xidigihii waa la eriyado, Jigjigay joogaan baa laygu yidhi. Yartii Ugbaad Aragsan oo heesta qaaday iyadiina waa la erinayaa baa laleeyahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaa lagu faanaa waa fanka. Marka hore dowladdu waxay ku faantaa fanka iyo suugaantay ku faantaa. Dowladdii haddii ay fankii eryataba, waxaa loo arkayaa dee tii ka dhacday Suudaan oo kale, Cumar Albashiir oo kale ayaa laga baqayaa inuu madaxweynuhu noqdoba dee, oo dowladdiiba ay qallimataba dee. Waxa fanka laga qallibo, laga hagaajiyo waa suugaanta marka u horraysa. Hadduu madaxweynuhu fanka iyo suugaanta dhisi waayo, ilaali waayo, uu marba eryado, marba xidho, dee tii Maxamed Siyaad Barre lasoo xusanayaa. Muuse wuu yaqaana Maxamed Siyaad Barre. Hadda ka hor baa waxaan maqlay Siyaad Barre la weydiiyey su'aal, markaasaa waxaa la yidhi Muuse ka warran. Markaasaa la yidhi Muuse Siyaad Barre yidhi waa saaqid. Marka waxaan u malanayaa tii uu Siyaad Barre sheegay ee Muuse ku sheegayay saaqidnimada siyaasadda. Muuse xariif maaha horta, xariif Muuse maaha. Madaxweynaha waxaa leeyahay adduunka waa daawatay, Joe Biden iyo caalamkana waa daawataa. Madaxweynuhu wuxuu aad iyo aad u tacriifaa waxa weeyaan dadkiisa iyo dadkiisaba.
Cid kastoo madaxweyne cayday, qarankii cayday, waa in lasoo xidhay Xidigaha Geeska si degdeg ah. Dee waa sidaa baayo, heestan hees waddanka liddi ku weeye, waxaa lasoo xidhay markaa.
Dee xaqiiqaday ka warramaya, Xidigaha Gees been ba sheegaan. Xaqiiqaday ka su'aal caadiya ayay weydiinayaan. Markaa waa shacabkay su-aasha weydiinayaan. Markaa hadduu doonayo in lagu waxay doonaya, waxay leeyihin lagugu abaal marin maayo dee failure.
Heesta anuu khalad iyo sax baan wataa heesta. Waan Muuse waxaan leenahay adeerow, dee hore noo dhaaf waalidan anuu garanayso. Horta yuu sheekeeyaa Muuse yaa habeen dhawaada uu lahaa baan maqlayay Soomaaliya iyo waxaan maaragta maxay sheekeynaya. Adeerow, dadkan walwalaa u sheekaysanoo garamayne. Waxaan ku leenahay adeerow, adeerow, meesha noo bannee ku yaroo dhaat. Niman hawl maadeerka nahay Garxajis ayaan si bilaaleedha saar.
Heestaasi waxay ka hadlaysaa in ciidankaa jabay iyo weliba beenta 7 jirka ee xukuumadana bixi wado aan dee dulqaadasho lahayn.
Heesta cusub ee Xidigaha soo saareen waa ka soo horjeedaa, aad iyo aad baan ka soo horjeedaa. Waa munaafiqiin, waayo Sool waa Somaliland, waa mudaharaad yaroo ka dhacayo bay waxaanu ka bilaabmeenoo Muuse Biixi ku kacsanaa ama xukuumadda ku kacsanaa, laakiin waa Somaliland, waana iman doonaa markay isbeddelku yimaado, uu Cira meesha fulo, waa nabadeynta, waa soo celin doonaa gobolka Sool. Laakiin in munaafaqad laga dhex shaqeeyo, hees la soo saaro, khalad baan u arkaa anugu.
Heestaa marka hore waan ka soo horjeedaa niyow. Dee waaye madaxweyne wax lagaga sheegaya, madaxweynihii baa dee magaranaysa lagu dhaliilaya. Dee waxay ka dhimantay dee madaxweyne markaad wax ka sheegtana inaad waalidkaaga kale wax ka sheegtay. Dee in madaxweynaha loo xil qariyo laga dhacaabay haydo, dee in aan waxba magaranaysa meelahaas kale aan laga odhan. Dee haddana waxaa leeyahay fanaaniintaasi waa yar qalad bay galeen, fanaaniintana waxba ha yeelinay, dee naga daayo ha nagu soo celin oo waxaasoo kale magaranaysa. Sool berina dee meeshay tagtay adigu isweydii ku dhadi kuma qaaday.